Dadka badankood zaa'id ay u shaqeeyaan, habeen iyo maalin waa soo jeedaan, laba shaqo, saddex shaqo ayay ka shaqeeyaan, laakiin ma gaaraan xorriyad maaliyadeed. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo sirar badan oo qarsoon oo taajiriinta isticmaali jireen in muddo badan dadka badankood 99% la barin, balse laga barto dadka horumaraya taajiriinta, taasoo ii fududeysa ani alxamdulilah inaan wadadeeda raaco, Ilahayna ha i gaarsiiyo waddo maaliyad xorriyadeed. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya. YouTube channelkan waxaa uga hadlaa horumarka dhaqaalaha, strategieska kala duwan ee ganacsiyada saxda ee jiro. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago qaababka ama istaraatiijiyasha taajiriinta badanaa naga qariyaan ama iskuulaadkana lagu barin. Aan jeclaystay maanta inaan ila wadaago, taasoo aan ka bartay Robert Kiyosaki, ahaa mentor weyn oo 8-dii sane ganacsi ku jiray, ruleskiisa waxyaalo badan anfacay ka qaatay. Waxaana jeclaystay inaan mar labaad ama mar kale nila wadaago. Dadka waxay u kala baxaan ilaa afar, sida cash flow quadrant ama buuggaas ku qoran isuu qeexayo. Tan koowaad waa employee, shaqaalayaal. Tan labaad waa self employed, isku shaqeeyaal ama dad naftooda iskood u shaqaystayaal. B for business owners, dadka ganacsiyada saxda leh, iyo I, investors. Dadkan way kala duwan yihiin, waa kala fikir duwan yihiin, mid kastana fikrad khaas ayuu qabaa. 95% iskuulaadkeena waxaynu baran inaan lacag, inaan mataqaanaa wax barano, waxaan baranana aan ku shaqeyno, ama qof aan u shaqeyno, ama meel ama company waxay noqotaba aan u shaqeyno, si waqtigeena lacag ugu bedelano. Taajirnimada saxda halkaas kuma jirto, balse waa u tagi doonaa. Laakiin saa anaga beliefkeen ama aaminsanaanteena, qof walba wuxuu jecel yahay ama waalidkeena dhihi jireen: dugsi sare soo dhamee, class primary soo dhamee, dugsi sare ilaa jaamacad, markaa kasoo baxdid si shaqo nadiif loo xafiis tahay kuu xiran u heshid. Adduunkii maanta waa isbedelay. Shaqooyinkii 1960 ama lixdameeyadii qof markuu dugsi sare ama primary dhameeyo shaqo heli jiray, maanta ma lahan. Maanta adduunku waa isbedelay. Kuman kun ayaa jaamacada dhameynaysa, malaayiin ayaa jaamacada dhameynaya waddankan Kenya. Qaarkood waddooyinka dhaqaan, qaarkood waxaa waaye housemaids waaye, qaar guryaha ka shaqeeyaan. Cilmigii jaamacadihii qof walba waxay soo bartay. Qaarkood waxaa waaye shaqay ku waayeen, noloshii iska raacdeen. Qaar waxaa arkaysaa marka qof kasta waxaa waaye noloshii inuu si mataqaanaa shaatiga laabto, noloshiisa raacday ayay noqotay. Marka fikirka koowaad ee employeeska, dadka shaqaalayaasha ama shaqada helaan, dhibaatooyinka ama waxyaalaha la kulmaan waxaa ka mid ah they work for money. Waqtigooda ayaa laga gataa. Qofkiina wuxuu haystaa 24 saac. Intooda badan 9 to 5 ay shaqeeyaan, 9 hours ilaa iyo mataqaanaa 5 saac ama ilaa iska dhe 10 saac maalinta shaqeynaa. Inta kale waa familka iyo guriga. Ka badan waxaa waa qofkii saacaddii loo xisaabiyey bishii mushaarka ayaa la siiyey, mushaarkaas la siiyana time ayuu ku xiran yahay. Qofkaana waxaa waaye dhibaatooyin badan ayuu maraa, wuxuuna halis ku jiraa hal maalin uu qalad galo ama laba jeer oo qalad galo in shaqada uu ka tago. Marka xorriyadda saxda ee dhaqaale iyo maaliyad shaqaalinimada kuma jirto. Kadib employment kasoo tegaynaa, self employed. Dadkan waa dadka isku shaqeeyo, sida freelancerska, dadka tiktokerada, youtuberka, naftooda ay u shaqeeyaan. Maasha Allah, lacag fiican way suubiyaan, wayna ka fiican yihiin dadka maybe shaqaalayaasha qaar, way ka lacag fiican yihiin, balse ayagana still waqtiga ayaa xiraya. YouTube ayaa leedahay, 2 maalin haddaad ka shaqeynin lacag ka meelays. Anaga hadda YouTube waxaa ugu soo gudbinaa si wax ugu gudbinaa, laakiin in real sense ganacsi ayaa dhisnaa. Ganacsigaas ayaa wuxuu ku siinaya xorriyad iyo time ummadda waxa ugu gudbisid, waxaa jeceshahayna kala qayb qaadatid. So dadka waxaa ka mid ah freelancerska, tiktokerada, youtuberka waaweyn. Qaarkood waxaa habeen iyo maalin way shaqeynayaan, zaid ay u shaqeynayaan. Halka maalin ama wiigada ka seexdaan, waxaa laga yaabaa dhaqaalahoodii inuu hoos aado. Markastana even waxaa jirta dhaqaatiir yaa ka aqoon badan dhakhtar? Dhakhtar qofka keliya ugu aqoonta badan oo mataqaanaa markii la fiiriyo xagga iskuulaadka, waana shaqada ugu fiican markii la fiiriyo, waayo qofku dhakhtarnimo kasoo baxo way adagta inuu shaqo waaynin. Laakiin maanta adduunka waa isbedel, dhakhaatiir badan oo shaqa la'aan ayaa jirta, waayo adduunkii hore mala joogo. Kuman kun oo dhakhaatiir ayaa soo baxeen, qaarkood haddaa guryaha iska joogaan, shaqa ma hayaan. Adduunkii hore ma aha, laakiin adduunkii hore dhakhtarka intuu jaamacad ku jiraa shaqa la siisiin jiray. Maantay dhakhtarka xataa graduation iyo sheekada wuxuu rabaa in shaqa lagu geeyo. Toosna ayadana waa challengekeeda qabtaa. Time ay ku shaqeeyaan, maalintay timekooda ka seexdaan lacag kama soo galayso, ayadana dhibaatadeeda qabtaa. Self employedga qofkan wuxuu leeyahay shaqo, shaqadan yes asaa u xorriyadda, asaa u madax bannaan, timajarahoo kale asaa u madax bannaan. Laakiin maalintu albaabkaas xiro oo gurigiisa seexdo, flus lacag ma soo galayso, waay dee shaqadii asagii timeka isku xiran. Marka qofkaas mas dhihi karno xorriyad maaliyad ayuu gaara, laakiin noloshiisa bariiskiisa waa helayaa, waa nool yahay, alxamdulilah. Waa 99% oo sana lagu soo koriyey. In xorriyadda saxda meelahay taala ee aadeyna oo ah business owner, qof ganacsada ah. Qofkan wuxuu leeyahay habraac ganacsiyeed ama system, dad ayaa u shaqeeyo.
Timekooda ayuu ka gatay. Waxaa weeye booska uu ka maqnaan karaa shaqada ilaa 6 months. Shaqadii waa isku daba dhacan tahay, waa isku daba xiran tahay, waayo looma baahna asaga strategy, vision iyo waxaa looga baahan yahay iyo xisaabiya guud kor inuu kala socdo. Laakiin businesskii waa dhisan yihiin, qaybtii marketing waa dhisan, qayb kasta waa ka dhisan yihiin, ganacsigana wuu iswadaya. Kadib ganacsigaas ganacsi dhexgal ayuu noqon karaa. So business owner, he owns a system. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, system ama habraac ganacsigiisa oo u shaqeeyo oo fudud, and he has people, leverage people, dad badan ayaa u shaqeeyo. So saacadihii halkan ayuu ka gadanaya dad badan. For example, waxaa u shaqeysa 100 qof. 100 qof 9 saac ayaa ka qaataa. Sagaalkaas saac asaa shaqeyn lahaa qofkan, laakiin waqtigu ayuu ka gatay. Sagaalkaas saac muxuu shaqeyn karaa maalintii? 900 oo saac. Hadduu 100 shaqaale leeyahay, 900 hours uu shaqeyn kara. Bini'aadanka 24 saac ay leeyihin, while qofkii inta joogay iiga ama employmentiga 24 hours ku haystay uu ka shaqeyn karo 9 hours. Ninkaana almost 24 hours wuxuu ka shaqeyn karaa 9 hours, habeen iyo maalinba shaqadii oo soconaysa. Habeen haddii order la bixiyo, maalin la bixiyo, asaga 24 hourkiisa shaqadiis on ayuu tahay. Asoo waddan kala jiro, asoo familkiisa la joogo, shaqadiisa ayaa u shaqeynaysa. Waana meesha ugu fiican ee mataqaanaa dadka ay gaaraan. Laakiin dadkan way kala maskax duwan yihiin. Kan inta soo boodintiska ma geli karo, requires different mindset, maskax ka duwan ayay u baahan tahay mid kastaba. Dadkan waxaa waa dad security jecel, naftooda jecel, waxay jecel yihiin naftooda, mataqaanaa, shaqadii ay aaminsan yihiin. Labo, waxaa hadduu ka tago, waayo qofkan alternative kale ma haysto, waxyaalo kale ma soo akhrisanin, just shaqadaas ayuu ilaashanaya, habeenii maalin halkaas garaacaya. Badankoodna waxay ku darsadaan deemo, baabuuray qaataan, nolol fake ay ku nool yihiin qaarkood. Inta la dhaqaatiira dadkan qaar baabuura qaali ay qaadanayeen, deemay ku qaadanayeen. Qofkii deyntii hadduu ka tago ama shaqadii hal mar hoos aado, deyntii ma bixin karo. Dadka inta business ku jiran waxaa laga yaaba dabagaab ama wax yarna uu iska qabo. Businesskaas rafaad uu kusoo dhisay, yaa Allah kusoo dhisay, weligiis qofna istusin, dhar caadi iska qabo, simple qof, deenna uusa qaadan, laakiin deentii dhaqaale uu qaato maalgashi ku suubin jiray suu ganacsigaas one time lugihiisa ugu istaago, mid horumaryana ka dhigo. So employment minded waa dad fikirkooda yahay cabsi ku jirto, security raadiyaan oo mataqaanaa waxay jecel yihiin pension, mataqaanaa markuu retirement qaadana ama uu shaqada ka fadhiisanayo inuu helo lacag ku retire gareeyo ama ku risqaamo shaqadaas. Sna sidoo kale ayagana shaqay ayay leeyihiin, limited growth, horumarkooda ma ballaaran karaan, waayo halkii qof 100 meel iskuma qiimaa. Hal dhaktar hadduusan business lahayn, 100 qof, 200 oo qof hal mar ma duri karo. Waa inuu maalintaas 20 qof, 30 qof ka badan ma qaban karo. Marka growthkiisi ama balaarsigiisi waa xadidan yahay, meel fog ma gaari karo. So mid kastaba dhibkiisi, challengekiisu qabaa, balse ani ahaanteeda aan sida ninka buggano sheegaya iyo sida saxda ah waa qofka inta waa inuu mataqaana iigan ka soo baxa inta su u aado. Wuxuu u baahan yahay mindset. Businesskan employment ka baxayo inta wuxuu u baahan yahay aqoon cusub, waxyaalo cusub, fikir cusub, saaxiibo cusub iyo istaraatiijiyal cusub. Intana mid kasta marka intuu ka bilaabi karaa. Marka qofka business owner noqdo oo systemka waxaan fahmo, wuxuu isku bedeli karaa investor, maalgashade. Investorkana waxaa waaye waa meesha ugu fiican, ugu macaan, waayo qofka waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, lacagtiisa ayaa si fiican ugu shaqaynayso, wuxuuna helaa passive income. Lacag hadduu jiiftay, hadduu maqan yahayba, lacag u socoto. Guryuu leeyahay, real estate yuu leeyahay, businessya waaweyn share ku leeyahay. Qofkaas waxaa waaye ganacsiga ayuu fahmay. So qof markuu ganacsi fahansan yahay, ganacsi kaloo maalgashan karaa, maxaa yeelay aqoontii ganacsiga ayuu fahansan yahay. Marka afartooda saas ay u qaybsamaan. Marka waxyaalahan laga qariya waxaa ka mid ah dadka ganacsatooyinka, they have leverage system, they don't work for, they leverage system, not time. Dadka maalqabayaasha waxay isticmaalaan ama dadka u shaqeeyo iyo systemyo oo mataqaana habraac ganacsi fiican ayay leeyihiin. Waqtigooda ma gadaan, mana jeclo. Qof taajira waqti kuma siinayo, lacag uu ku siin karaa, laakiin waqtigiisa uga heshid waa adag tahay, waayo wuxuu ku fikiraya next project inuu suubiyo. Mana jecla dadka taajiriinta waqtiyadooda in lagu cayaaro. Pay less taxes legally. Xagga markay imaado, maxaa la dhihi jira, canshuurta, waxay yaqaanaan habraacyadii fiican ayay leeyihiin iyo loopholes, dulduleelyo mataqaana sharciga siinayo. Adiga shaqaalaha canshuur badan ayaa lagaa qaadaa, mushaarkaada intaada taabanin lacagta waa lagaa jar, laakiin ayaga fursad waxay u leeyihiin intay lacagta soo gelin kambaniga, markay soo gasho, inay spend garayn karaan, waxyaala badan ay gadan karaan oo kambaniga dhihi karo waxaana soo gatay, waxaana soo gatay, taasoo ka jarmi karto adiga. Laakiin intii lagaa jaro, wixii soo hara isticmaalaysaa. Maybe $1,000 ayaa suubisaa, $300 dowladda ayaa jaranaysa, 700 keli ayaa, laakiin mushaarkaas $1,000 ayaa kuu qoran, $300na dowladda ayaa kaa jaratay, 700-daas ayaa ku noolaan kartaa. Laakiin ayaga kunkii dollar hadday soo gasho, awood waxay u leeyihiin inay waxyaala kasoo gadaan, kambaniga wax soo gadaan. Sharciga mataqaana hab fiican oo dee caqliyeysan, nimankii sharciga qoraya hataa ugu talgaleen, ganacsata ayaa ka dambeysay. Marka way ka favor fiican yihiin, ka chance fiican yihiin xagga sharcida in mataqaana hab farsameysan Maadaama ayagana ay qabaan loo yarayni dad mataqaanaa sharciga fahansan, taxiga xaggeeda waxay ka heli karaan dulduleelyo fiican oo ganacsigooda hor u qaadi karo. Lacagtaas adi lagaa qaada, ayagana laga qaadi karin. So they multiply money and they don't save. Lacagtooda way laba jibaaraan, ma save garaystaan, barkinta hoos gashtaan, mala seexdaan. Lacag waxaa loogu talagalay in la maalgeliyo. Markastana jeebkaada ka shiidsano lacagtaadii ama haweenin waxna. Maybe waxaa kusoo gasho $1,000, $300 ayaa meel dhigtay, waa aruurisay. Markii cabar ku aruurisay, ku gado ganacsi, mataqaanaa, meel ganacsi yar ka abuur, camerooyin system saaro, ganacsigaas waxaa kusoo geli, for example. So lacagtaas waxaa waye kunkaas dollar with time waxaa u bedeli kartaa lacag badan. Ani alxamdulilah waagaa bilaabay waxaa laga yaaba 6,000, 7,000, $8,000 ka yar inaan ku bilaabay, balse maanta alxamdulillah lacagtaas kunjibaar camal inaan multiply gareynay oo malanji waxyaalo badan ka furay. Mararka qaarna dakhli kastoo isoo galo igama muuqan jirin, waayo waxay iga muuqanaynin dee qof maalgashi ka fikiraya tahay, next project, next project, next project. Taas ayaa marka dadka badanaa taajiriinta maskaxda ay taajir ka yihiin, waayo waxayna u dhaqmaan sidad caadi ah, laakiin fikirkooda ayaa ka duwan, hami weynna way leeyihin. Focus financial education and not degrees. Yes, jaamacada waa soo wada baranay, degreega waa fiican tahay inaan qaadano, waa security, waxay ku siinaysaa kalsooni in mataqaana wax ku heli kartid beri, plan B aa heli kartid beri. Laakiin dadka taajiriinta iskuma haleeyaan, waayo waxay bartaan financial educationka, lacagtooda si loo maareeyeen, dad kale ka hormaray ma dad ka hortagay ayay ka bartaan, koorsooyin ayay qaataan, waxyaalahaas ayay ka bartaan. Taas ayay mataqaanaa, taas ayaa waxay siinaysaa in mataqaanaa meel fog gaaraan. Dadka 99% ay ka duwanaadaan, wax kale loogama duwano, waa mindsetka. 80% maskaxdooda maasha Allah way fiican. Marka waxaa kaloo ku daraynaa qaybtan how to escape it, sidee baa uga carari karnaa dhibaatooyinkaas inta aan ku jirno. Step by step araacno. Stepka koowaad, stop relying solely on paychecks. Haddaba ordin keli paycheck waxaa Maraykanka wax loo yaqaanaa waxaa mushaar, anaga Afrika waxaa u naqaanaa mushaarka. Mushaar keli ha ku noolaanin, waayo mushaarkaas keli waa adoo hal qof oo hal ku taagan ayaa tahay. Wax yar haddaas ku taabtaan waa dhacaysaa, taasoo la mid tahay haddii qalad aad ka gashay ganacsigaas, dhib aad geysatid ama wax iska soo boodaan ama 2 bil mushaarkii u daaho, ciidahaada waxa u sheegaysa malahan, dadkii waxa kaa suganaya wax ma sheegaysa. Kasiiba daranba haddaaba deemo qaadatay ama gaariyaal qaadatay adoo sugaya mushaarkii ku xisaabtamaya 6da bilood soo socota mushaara qaataa, gaariyaa showroom ka soo qaadatay, beri waxaa waa ceebaysanta, gaariga waa lagaa soo qaatay, waxaa jecesha waa lagaa qaatay. Wax kale lamaaha, mushaar kale isku haleynay. Adoo mushaarkaada ka shaqeyna, isku day inaa side hustle iyo waxyaalo kale leedahay, waayo kan keligiis weligaana company uma furno inuu ku taajiriyo adiga. Just noloshaada ceeshkaadana ha ka heshid, laakiin istaajiriinta adig ku taallaa, adiga fiirsanaya. Haddaa shaqaalo tahay, adig kugu xiran tahay saas ku horumarin lahayd, waayo kambaniga lacag yar ayaa ka go'i karto, ka badan kama go'i karto. Run ahaan markii la dhaho, adduunka kambaniyaasha ugu weyn iyo kambaniga ugu yarba, qofka booskan wax yar ku qondeeyey oo dee kambanigaas ka go'o, asa ma bixiyo, shaqadii kambaniga ayaa bixiyo lacagta, waayo asaga xataa wuxuu ka sugaa inuu wax ka helo maadaama uu soo tabcay ganacsigii. Step two, invest in assets that generate cash flow. Waxay maalgashtaan rasmaal ama assets ama hanti maguurto lacag soo geliso. Gaarigiisa ayuu haystaa, taxi ayuu bedeli karaa, gaariga taxigaasoo lacag soo gelin karo waa dakhli. So wax kasta waxaa ku dadaalaysa adoo shaqo haysto, cash flow ama assetskaada inaad ku dadaalasho, ama lacag ay haystaan waxay gashan karaan real estate-ka ama guryo la kireysan ama guryo la gadaayo wax ku darsan kartaa. Guryo la kireey, furnished apartment ayaa kireysan kartaa, lacag ayaa ka sugi kartaa. Business yaasha share ka gadan kartaa, taasna waa ku dadaali kartaa. Step three, learn financial literacy. Qofka inuu iska ordo waa laga fiican yahay, orod badan aadan nasanaynin, aadan fikiraynin. Xasibu anfusakum al qofku inuu xisaabiyaa la rabaa si uu wax u gaaro ma wuxuu jecel yahay, waa inuu wax badan bartaa. Waxyaalihiina lasoo baray educationkii waa qaldaneed, waa ku dhex jirnay shaqee, jaamacad dhamee, shaqa hel, shaqa. Weligeena qof waalid lasoo dhamaa bax business furo waa adagtahay, waayo systemkan waa laga dambeeyey, dadka taajiriinta ay ka dambeeyeen. Dad badanaa waqtiyadii hore, 19th century, shaqaalaha ayaa la jeclaan jiray, warshadihii ayaa badnaayeen waagaas. Shaqaalaha marka waxaa la dhihi jiray iskuulaadkan waxa la baro shaqaalooyin hanoo soo saaraan. Laakiin qofka saxda aqliga leh hadduu form four dhameeyo, noloshii saxda iyo basic education waa haystaa, kadib asa ayaa laga rabaa inuu is hormariyo. Marka the right financial education buugta ayay ku jiraan hadda ka baranayno, waayo qofkan anaga waa nin mataqaana Kiyosaki Maraykan ku nool, fursad ayuuna siiyey, fikirka ayuu noo sheegay. Qofka marka aqliga leh oo wax garanaya, akhristay, hadduu ku dhaqmo waxyaaluhu ka bartay, meel fog ayuu gaaraya. Marka financial literacy educationka muhiim waaye. Marka aan ku dadaalno. They said this is how you break free from the trap. Siriqda halka keliya oga bixi kartid, cilmigan qaado, YouTube-kan oo kale ku xirno, channelkan Channelkan, insha Allah, number one waxaa rabaa Somali Business YouTube channel noqdo. Garab istaaga, subscribe isaara, insha Allah. Waxaan jeclaysta maantay waxyaalahaas, fikradahaas, maybe dad badan oo busy ayaa jiro akhrinin, inaan usoo gudbiyo. Waxa i anfacay aniga tusaale ahaanta nafteedana ilaa haddana ku dhaqmaa. Wax kasta waxaa ka hormariyaa maalgashi. Haddaa laba shay arko, waxaa ka cabsadaa marka qaar saacadahayga inaan kireeyo se lacag uga helo, because wax kasta waxaa ka fiiriyaa see lacag iisoo geliyaan, see wax iisoo geliyaan. So barnaamijkan dhiigga ayuu iga jiraa. Insha Allah, Ilaahay xorriyadda maaliyadda hana wada siiyo. Wadadeeda waa saarannahay, ka aan saarnayn Ilaahay soo saaro, insha Allah. Videoyaasheeda kale oo muuqaalada inta ku jirana daawasho wacan, sii fiirsada, subscribe, like, share.